War waxaan idin leeyahay, sidii maamul meel haysta iyo qaar mucaaradaya kalamaan haddii aan arkaba way murmahayaane, maxaad maanta haysaan amaad uunka maqashinin?
Kuwii maamulka haystay iyo kuwii mucaaradayaba waa ka koobannahay, maxaan u murmi weyn?
Lama dhaxal isku haysata haddaad aragto, maxaad isu tihiin lama yidhaah. Muga dad murmaa haddaad aragto, walaxaa ka dhaxeeya.
Hoy, unugu muku jirno lama goodlan wax isku murmooye, maxaa noo khuseeya unug?
War mooshiidin madagoley goroorka Kulmiye waa la ere geedaga ka kulungne maa wagooyonay koonfarashal ena ogaada.
Maday Isaaqow, weligey qooley garoor cabaysa waa i afkaaga ma maqal.
Koonfur Galbeed yalla ka hele.
War waxaa la yidhi mintidiin ismiidaamisoo madaxa goynaysa iyo muran siyaasaa kan haray sii muraal dila.
Hoy, ka Adis waran bilaahi maxaa suga bilaabaa?
War markii la umulbixinay sidaas oo kale marmar looma dhiiban, tooraya loo dhiibi.
War iska aamusa, wara lama taqaaniine, nin geesiyoo dagaalyahana aa gardaadiyey.
War waxaa la yidhi kalamaanay, inkastuu hadoodilan yahoo kaaga hira taago, hardacaarka hooskiisa waa lagu hungoobaa. Inkastuu sidii hogalunkado amase heegeeyo, hillaaciisa roob samalahaa lagu hungoobaa. Inkastooy hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday, baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungoobaa. Inkastuu adduun hodon ka yahay heeladkuu buuxo, hoodii bakhay laga mutaa lagu hungoobaa. Inkastooy hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso, mas-uulkan xilkii hananin waa lagu hungoobaa.
War waa lagu hungoowadaha kaa suusaday hadiijidiiri maalin dhoagti may baartay. Ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo dawaabukote weeye.
Aryaadhaha war ma haysiine, beriga abwaangandaalaan si fudud ku kulannay.
Ergadii Farmaajiye Axmed Madoobe wada hadashiin lahayd miyuu hordhac u yahay? War naga aamus, in lasoo tarxiilaa laga yaabaaye.
Kuntaalan boolankiirne laha musaafuriya hasaha lansuubi.
War abwaangandaal lama masaafurune, abwaaniintaa soo dhowaysay.
Aryaadhaha warkayga dhex geline, waxaan soo xusuusta hadda ka hor isagoo riwaayad jilaaya geeraarow tiriyey.
War abwaangandaal riwaayaddiisu jacayl boobkiyaan lagaa badin soo ma ahayn?
Riwaayadii USC dhaliyahaytay.
Maday Isaaqow, USC kaliyuhu wax ma boobina, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa isboobtay, warkiiga dhegeysna.
Bacdeen abwaankaas jacaylkaas booba mayno.
War warkayga dhex geline, wuxuu yidhi Gandaal weligiis ha gableeyo kolba gees ha u yaaco heesu geeyo shaqaale. Anuunbaa guudka ka heestoo haddii aan gara waayo beddel baan ku gawaanin. Beddel baan ku gawaaninoo Hiiraan guura ku dhaafin. Galgaduud agaheed iyo gobolkaas Mudugda iyo Galnugaaleedna u diidiyo isagoo garbaduubanaan Togdheer gaari ku dhaafin. Waa waqooyi galbeedee Gebilayna u diidiyo goroyo cawl ku xerayna. Alowyaa gar u sheego guulwadow orodkan adigaa ku gulaalmiye iska gaabi yidhaahdaye surwaalkaad gashaneed iyo ku ekow garankaaga qoor guduudan laheeda.
War Galgaduud yoonay guuri ka fahmeen antuwad gobyaasiba guuruna ama musharax Galmudug nagadi.
War guulwadayaasha astaantoodu soo il gaduudan ma ahayn?
Arguulwadayaashu il guduudan iyo qoor guduudanba waa lahaayeen, Gandaal alla ku gowracowba u yiqiin.
War ilgaduudun hoob aragtiyeeda bugdaha guulwadeyntu ma faylahayne kacaali.
War guulwadayaasha hadda jooga astaantooda waa nabad iyo nolol. War kuwa hadda jooga guulwadayaal lama yidhaahe, xoogaga wadaniyiinta la yidhaah.
War maxaa u xamanaysaan xoogagga wadaniyiinta? Anaa ka mid eh.
Xoogaga wadaniyiinta le waa la kasaa kuwaas guulwada waa beed alle mayno.
Arguulwado wax kama taqaaniine, astaantoodu waxay ahayd ishayada gaduudan gunta calanka kaaga taal yay ku gaadin yay ku goynin waa godin afaysane, waa godin afaysane. Xaad ka taqaaniin?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi madaxda hadda joogta muddaxileedka hore waxaa ka dhiman hal sano, 4 sanaa la doorto waana u soo gebagabowday. Marka niyo maa mucaaradka iyo qaylada iska dhaaftid waa tegayaani. Isna wuxuu ku jawaabay waa ogolahaye ilma adeeryaalo waxaad iga hubisaan keliya inay tegayaan.
War gargaadohan ilio birrigleehan midiloo leeray.
Garqaado jacaylyahow angam ee idaayo garbaduub ha ii xirin iga siib gantaalaha aan maqli jira.
War Sambaloolsha waxaan maqluu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif oo dhahayo wallaahi uma wallaahi haddaysan xadgudubka joojin waa bixinayna. Waanan la qabaa uu yidhi yo cid kastoo xadgudubta in layska celiyaa waa bannaanta, dowladnimada in laysku dulmiyaana xaq maaha. Dadka Muqdishona waxay ku mahadsan yihiin inay dul qaateen oo iyagoo la dulminayo ay samreen, dowladnimadana ilaaliyeen.
War Sambaloolshe wuxuu soo qaatay Qisadii hadda ka horna Jawaari soo qaatay oo ahayd labadii islaamood oo canuga isku qabsatay oo garsoorku yidhi waa idiin kala goynayaa, oo midii dhashay tiri la kala goyn maayo oo u naxdoo tiri ha qaadato taasi. Marka wuxuu yidhi dowladnimada in la kala gooyaa la rabaa. Dadka Muqdisho laakiin waa u naxeenoo waxay yidhahdeen waxay rabtaa ha fashee, yaan la kala goynin.
Aryaadhaha dalka iyo dadka iyo diinta iyo dawladda minaan la ilaalin wax jiri karaahu ma jiraane. Waxaan dhihi lahay hey, ninkaa dadkiisa diidaaye daneestaahahu waa dabal. Ninka dadkiisa diidaaye daneestaahahu waa dabal.
Warnimada war ma haysiine, nin xildhibaana iyo aabbihiisaa sheeka dhex marta.
Aanedan lan isku dareerlaybka alaa xildhibaan aabbileya.
Xilka igu soo wareeji mou yidhi.
Warwarka aan naga dhex gelinina, xildhibaanada kuwa dhallinyaro ah ku jiro oo aabbayaashood isla eg yihiin. Maalin dhoweed markii loo diiday waddooyinka xildhibaanadu inay ciidan la maraan, xildhibaankii oo xanaaqsanaa gurigii tegey. Aabbihiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi waddankan nidaam iyo dawladnimo iyo abni kama jiro, dariiq la mara ma leh. Odagiina wuxuu ku jawaabay jawaab hadda ka hor odagoo ka cabanaya jidad xidhan xildhibaanku bixiyey. Wuxuuna yidhi maandhow isdeji, amnigaa ku jira in jidadka la xidho. Xildhibaankiina wuxuu yidhi aabba amni kuma jiro, sababtoo ah cadowgii abbaylaha nala kaga dhigo hubkii iyo ciidankaa naloo diiday inaan wadanno. Odagiyaa ku jawaabay maandhow iska dulqaado, 3 sano waa lugaynayni, ciidanna ma annaan wadan, jidadkuna waa naga xiraayeene. Xildhibaankiyaa ku celiyo wuxuu yidhi aabba madaxtooyadii lama tegi karo, hawlihii nooga xiraana waa la xayiray. Odagiina ugu dambaystii wuxuu yidhi weli laysma gaarin haddaan qolada fillada joogtaa qoysaskooda albaabada ka xidhan, adinkana doorkaa idinku yimid, dadkuna waa dulqaada jireen, dhibkana waa wada qabeene, dulqaata. Xildhibaankii oo garaabay wuxuu yidhi aabba waa runtaa oo doorkii aan nugu yimid, laakiin waxaan aad uga xumahay inaan in badan cabashada dadka shacabkaa dhagaha ka furaysan jirnay. Odagiina wuxuu yidhi xanuunka inaad qarsato waxaa ka wanaagsan inaad dawadiisa raadiso. Marka Soomaaliya waxay ku badbaadi kartaa oo qof kastaa meeshuu doono uga danaysan karaa in shabaab layska dhacsho.
Ani xildhibaanku sugaa may kala dardaarama faday libee hoola qaadaw baradi hoobaw ka dhibaa in badan lugaayna widaayeenina lugay.
Hooy, unku waxaan kasaynaa ka hari weyse waa ku haysataa, ma haysato hay hadda.
Xildhibaanada xasaasiyada baa dishay haddii laga qaaday alxamdulilah.
Warwar ma haysaane, taliyihii xabsiga dhexe Jenaraal Xilsiile waxaa lagu eedeeyey inuu sabab u ahaa nin maxaabiista ka mid ahoo dhintay. Asagiina wuxuu ku jawaabay ninkaas si qaladaha xabsiga loogala baxay oo isbitaal loo geeyey, anna isbitaalkii baan ka soo qaado isbitaal dawladdu leedahaan keenay. Markuu caafimaaday 2 maalmood kadib uuna dhintay.
Hayahee, minow caafimaaday kaskacad miyaa kadib loo toogtay?
War malagaa toogtou yidhi.
Allaahu akbar, yaa malees masabidaha malag qorya sita intaad ku aragto.
War afyeen uga hadlay ciidanka asluubta wuxuu sheegay Jenaraal Xirsiile in shaqada laga jooji, kiiskaasna sida u dhacay baaris lagu samaynayo.
Haye, waa lagu daba jiraa miyaa la yidhi?
Warnamiya war mahaytana lan reer Mudug ee dariskiyay taasii ka dhiidi taasii gudushan seedi markiin taasii hooy habaha fadaw wali baariga islaam waayeel ho sariir jiifta booskii hangnagidi wali ari goradaasan ahe sooma laalaaba karee midaan il taasiyada iiga muuqatee markay dhimato haddaan idinka tacsiyeynaya yeeri Allah u naxariista kii hatana.
Oo hadda reer Mudug dad nool may u tacsiyeeyeen?
Hooy, usree Mudug makasaaya miyaa ilaahay xaydila xaraarug noolaynisiya.
Yaa heer Mudug ma waalan yihiin? Ay otaaba waaga jiimbaar saaranoo noole.
War runtawa Abdulow gudaadilaaraaya ay oo taha oyne adduunya waa dhammaate baabo intirowa qabri loo wadaahe tileeraaya.
Oo ay orta kaliila maxaa u sheegaysay cambaraba waatanaa waa nooshahaye.
War naga tag waa daadii ka yarade.
Shakfir hay cunin adiga iyo ay ootaba waa iga weyntihiin.
Warwar ma haysiina lafta galeen sanad guuradii maalintuu madaxweynaha noqday lagu xusayaa.
Warsan Koonfur Galbeed maysiinku ku jara Galmudug ma argaasana mayliskiirtiyo hay.
Warwar ma haysiina ergeyga Qaramada Midoobey wuxuu yidhi dowladda iyo Jubbaland waa inay wada hadlaan. Waxaana halkaas ka cad beesha caalamku inay aqoonsato Axmed Madoobe.
War madaxweynihii kale Xidig wuxuu yidhi Jubbaland in doorasho hor iyo xalaal ka dhacda waa muqadas.
War gooni isutaagga Somalilandba waa muqadis.
War midnimada Soomaaliya waa muqadis.
War maamul la'aanta Galmudug waa muqadas.
Acuudu billaah, ma maamul la'aana muqadise?
Warwar ma haysaana Soomaaliya iyo Maraykanku waa ka cafiya dayntii, runna ku suga.
War gabaar deebkarafidi muraad yeedeeriya leeray muraad yeedeeri hobus deentiefi.
Aryaadhaha minay run naqato in Maraykan daynti naga cafiyay, inta kalena xabad Nooma haysato.
Annagu Maraykanka dayntaan kulahayn ka cafin mayno.
War Maraykanka war kama haysiin. Maanta waa xodayntii mooshinkii Donald Trump.
Horta Trump yaan xilka laga qaadin intuu daynta naga cafihaayo.
War ma haysaana ra'iisul wasaare Khayre iyo Erdogan baa kulmay.
War deynta ma laga cafiyeen iyaguna?
War horta dayntaan maadinkaa cunay aad ugu wareerseen.
War dhagahaanta jidata taaloo laha ka kiray.
Aryaadhaha dayntan dadkii horaa cune. Naga taga daynu haydi gashe.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.